Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo weliba xubno tiro badan oo xisbigaasi ka mid ah ayaa saaka kulan ballaadhan oo ay qabsadeen waxa ay si ballaadhan ugu cambaareeyeen shirka dooda qaran ee ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, ayaa sheegay in aan wakhtigan loo baahnayn, taas oo uu sheegay in 21 sano ka hor laga soo gudbay.
Waxaan anigu aan baaqayaa axsaabta mucaaridkii, xisbi mucaaridku waxbuu hagaa ee ma noqdo mid wax.
Mana aha, ayuu yidhi, wakhtigan wakhtigii doodaha siyaasadda ee wakhtigii horumarka laga shaqayn lahaa.
Waxaan anigu aan baaqayaa axsaabta mucaaridkii, xisbi mucaaridku waxbuu hagaa ee ma noqdo mid wax dumiya, waa mid wax toosiya. Waxaan ka codsanayaa axsaabta mucaaridka ee saaxiibadaya inay dowladda la shaqeeyaan oo aanay dadweynaha ku jahwareerin wax qayla sharciya, dood qaran iyo shirweyne qaran iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dood qaran baan qabanaya. Waxaan odhan lahaa xeerarka baarlamaanka hor yaalla inoo dhammee, markaasaynu wax walba gaadhaynay, laakiin dadweynaha ha ku mashquulinina dood qaran iyo shir qaran. Dadweynuhu wuuna eegayaa, cadow badan baynu leenahay. Inaynu maanta ku soo noqonno sidii Soomaaliya shirweyne qaran ama dood qaran, waxay ahayd inaad ka sheekaysaan ama ku mashquushaan horumarka oo aad dowladda kala shaqaysaan horumarka iyo waddooyinka, oo wixii aad dadweynaha maanta tustaan ayuunbaa hadhow laydinku dooranaya. Haddaad maanta ku meeraysataan dood qaran iyo shirweyne qaran, waxaan u malaynayaa berito inaad waxaad dadweynaha u soo bandhigtaan inaydaan helayn. Annagu in badan baan mucaarid ahay, mucaaridkuna dhaliisha dowladdu sheegaa, dowladduna way saxdaa. Waxaanan ku rajo weynahay dhaliilaha aad sheegtaan inay sixi doonto dowladdu, laakiin ma aha inaad dowladda aad cunaqabataan ood sharciyada cunaa iskaga duubtaan oo aad la shaqayn weydaan oo aad horumarkii aynu waddooyin samaysan lahayn. Ka shaqeeya horumarka dalka ee ha ka shaqaynina maanta shirweyne qaran.
Waa yeel waayo iyo waa innagoo aan isyeelyeelin. Waa garanaysaan wax walba, yaynaan isyeelyeelin. Aynu sharciga dalka wixii uu fasaxayona qaadanno, wixii uu diidayona aynu diidno. Haddii aynu wadaniyiin nahay oo dalka ay niyadi inagaga jirto, aynu jacayl inagaga jiro, waxaan leeyahay hadalka anugu nin odaya baanahay, ma aha inaan hadalka wax ku talax tago, hadal xun idhaahdo axsaabta qaranka, laakiin talo weeye hadalkaygaasi. Waad salaaman tihiin.
Haddaanu nahay xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashii iyo xubnihii golaha dhexe iyo dhammaanba dadweynaha taageersan xisbilxaakimka ee gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa go'aankii madaxweynuhu ku qaatay ee xisbiga ku mideeyey, waanu taageeraynaa. Waxa aanu cambaaraynaynaa labada xisbi mucaarid ee ku dhawaaqay maanta inagoo shirbeeleed ka koray inay yidhaahdaan shirbeeleed baanu, shir qaran waa shirbeeleedu, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay indhihiinu ha arkaan horumarka ay dowladda iyo xisbigeedu samaysay, garaadada lagu tolay ciidamada kala jaadjaadka ah ee hore loogu dhici waaye kudhaca Kulmiye uu keenay inaad taageertaan baanu rajaynayne. Maanta inaad tiraa shirbeeleed baa loo qabanaya, waxaanu leenahay in wax la caaridaa waanu garanaynaa, 10 sannood baanu mucaaridiin ahayn, dhaliisha waa la ogol yahay, laakiin shirbeelad baa la qabanayaa lama ogola. Dalkuna dowlad buu leeyahay, kala dambaynta hala dhowro. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynaynaa shir qaran ama wadatashi qaran marka la leeyahay dee waa shirbeeleed. Waxaan leeyahay asxaabta qaranka tartama, xisbiyaa u tihiin, xor baa tihiin, laakiin wax wadatashi qaran la yidhaahaa waa shirbeeleed, shirbeeleedna looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta masiibo amba wax culus oo inagu keena in laydhaha tala qaran oo dadkuu leeyahay haynu qabanno, waxaan isleeyahay ma jiro. Kol haddaanu jirinna, wax aanad u baahnayn haddaad gasho, wax aanad u baahnayn baa ka soo baxa. Waar waxba ugama baahnin maanta tala qaran iyo si qarantoone. Nabad baynu nahay, barwaaqaynu nahay, horumar baa jira, waynu soconnaa. Horta waxaan odhan lahaa taa hala daayo.
Maanta in xisbiyada qaranka ee mucaaridka ay ku dhawaaqaan in la qabto shirweyne beeleed amase qaran, Taasoo aanay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland aanu u ogolayn in xusbiyada mucaaridku ay ku baaqaan waxaa la qabanayaa shir beeleed amase shir qaran. Waxaa awood u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu u cambaarinaynaa arrinkaas. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u hambalinayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xalkay ka gaadheen khilaafkii yaraa ee aadka u koobnaa ee xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, shirweyne qaran waa kaynu soo dhaafnay 20 sano ka hor. Maanta dowladdeennaynu dhisanay ee shanta doorasho martay iyo dalkeenaynu horumarka gaadhsiinay maaha mid la yidhahdo shirweyne qaran baa loo samaynaya oo siiroogii laga tegey laga soo bilaabo maanta. Annagu siiroo uma fadhino. Heer waxaanu maraynaa heer aanu tiigsanayno horumarkii aanu gaadhnay iyo in la siiyo ictiraaf. Ictiraafkii oon haabhaabanaynaa. War xaggee ku keentay shirweyne qaran? Halkeebuu ka dhacaa? Waa shirweyne qaran. Soo innaga haykal dowladeed samaysanay, soo innaga shan doorasho soo marnay, shan doorasho, soo innaga wasiire leh, soo innaga baarlaman leh, soo innaga odayaashii leh, soo innaga madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen leh, halkaynu shirweyne qaran ka qabsanaa?
Xisbiga mucaaradka waxaanu idin leenahay, waddanku wuxuu leeyahay dastuur ay u codeeyeen 99% ay u codeeyeen Somaliland. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo Axmed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo. Wuxuu leeyahay haykal dowladnimo oo kala dambeeya. Wuxuu leeyahay saddex gole qaran. Wuxuu leeyahay haykal dowladeed oo kala dambeeya. Waxaan idin leeyahay xusbiyada mucaaridkow, maraayadda madow ee xidhantii inta iska saartaan waxa xirataan maraayadda dhayaanayda. Shacabka u horseedina intooda badan way og yihiin horumarka dalka ka jira ay shacab iyo dowladaba qabatay. Waxaan idiin sheegayaa horumarka dalka uu ku tallaabsaday uu madaxweyne u yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo: nabad ku wada noolaashaha xuduudaha Somaliland, kor u qaadidda miisaaniyadda qaranka, darajooyinka ciidamada, dhaqaalaha, waxbarashada tayada kor loogu qaaday Somaliland meel kastay joogtaba, tayada caafimaadka, kobcinta ama ka bedelidda lacagtii gobollada bariga ee Somaliland, samaynta eriboodo caalami ah, samaynta waddooyinka iyo bilicda Somaliland, dhagax dhigiddii gobolka Sanaag ee lafdhabarta waa Somaliland ee aan madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ka been sheegin ee lagaga dhabeeyey saddex madaxweyne hore aanay dhagax dhigin ee maanta Axmed Maxamuud Siilaanyo ka dhabeeyey ayaa horumarka gobolka la taaban karo oo arkaysaan indhaha ka bahalaynaysaa. Waxaan idin leeyahay iska saara maraayadda madow. Waxaan idin leeyahay waxaad cod ka doonaysaan shacab weynaha Somaliland ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay dib ha ugu celinna 1991-kii.